Xafladan oo ahayd mid qada sharaf ah islamarkaana ahayd ku dhawaaqista musharax madaxweyne Siciid Cali Axmed Qurbaawi ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Madasha waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyayaal xisbi siyaasadeed, duubabka dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dad magac iyo maamuus ku dhexleh bulshada. Fahad Cabdilaahi Maxamed oo ugu horeyn khudbadiisa qaatay ayaa si kooban uga hadlay taariikh nololeedka musharax madaxweyne Saciid Cali Axmed Qurbaawi.
Badan ayaa kasoo dibdhac badan baa ku yimi. Inagoo soo kookoobayna, Siciid Cali Qurbaawi waa musharax madaxweyne oo u tartamaya xilka madaxweyne 2021, u tartami doonaa xilka madaxweyne. Siciid waa nin ku sifoobay howlkarnimo, waxqabad ballaaran, Soomaaliyana aqoon badan looga leeyahay. Waxa uu soo qabtay waxyaalo badan buu ka soo qabtay dalka. Inta uu dalka dibaddiisa ku maqnaa waxa uu joogay cariga Maraykanka. Siciid Cali Qurbaawi waxa uu ku dhashay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxa uu heerkiisa jaamacadda dugsiga sare wuxuu ku dhameeyey isla gobolka Sanaag ee Laasqoray. Jaamacadda waxa uu ku bilaabay magaalada Muqdisho, uu ka qaatay darajada koowaad, halka uu ilaa PhD uu ka diyaariyey dalka Maraykanka. Waa ganacsade caana, waana guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran.
Garaad Xuseen Maxamuud Xasan iyo sidoo kale Garaad Cali Aar oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan musharaxa.
Igaar Warsangeliyo musharax ay joogtaa, nin mudano musharax ay joogtaa, haddii Alla qadaraaho. Maanta cid kasta ee ambition leh ama aaminsan inay dalkan wax ku kordhin karto in ay jaakadda soo gashato, soona istaagto, dalkana wax allaala waxay ku kordhin karto soo istaagta, 100% waa soo dhaweyneynaa.
Haddee musharaxa ee kolleyba odayga haddaa ka dhawaajiyey mandaqada inuu ka soo jeedo wuu sheegay. Waxaan filayaa maantay in waxaa in badan laga gudbo oo uu noqdo ninka musharaxa u noqonaya Soomaali weyn, nin Soomaaliya qaadi kara ee loogu talagalay ama aqoonteeda awooddeeda leh. Bilmathalan aniga hadda.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir Cabdilaahi Axmed Aadan, gudoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Axmed Cabdi oo si wada jira uga hadlay soo dhoweynta musharax madaxweyne Saciid Cali Axmed Qurbaawi ayaa sheegay inuu yahay shaqsi mudan xilkan, awoodna u leh, islamarkaana samata bixin kara dadkan ay qabyaaladu kala geysay.
Waa musharax madaxweyne sida halkan laga dhawaajiyey, lagu shaacinaya, walow uusan goobjoog ahayn, haddana annagaa goobjoog u ah. Annagu xisbiyada haddaanu nahay waxaan rabnay in, ma garanaysaa, qof iyo cod uu dhaco, laakiin xoogaa waa la dadbay oo doorasho dadban bay noqotay. Marka walaalkan waxaan leenahay Saciid, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, anigoo ku hadlayaa magaca xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, in Ilaahay kugu guuleeyo doorashadan. Runtii doorashadan dad badan baa u tartamaya, musharaxiintu aad bay u fara badan yihiin. Madaxweynaha talada hayana waa musharax kulo, isagana tartanku ku jiraa.
Wayna mahadsan yihiin. Waxaan kaleeto aanu leenahay musharax madaxweyne, kolleyba hadalka ku dheeraan maayo oo waa lasoo garanaysaa, dadkii dee naga badnaaba way hadleen ama naga horreeyey. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa ku sugaynaa, waanu kusoo dhaweyneynaa.
Ahmiyaddeeda ugu ballaaran waxay daaran tahay sidii taageero loogu muujin lahaa, islamarkaana hankaa uu qabo waxa weeyaan loogu garab istaagi lahaa. Hadduu Alla calaf ugu daro, waxaan leenahay wuu guulaysanayaa.
Quality leh oo ka saara marxaladda waddanku hadda maanta joogo.
Musharaxiin fara badan sida hore looga dhawaajiyey ayaa jira. Siciidna wuxuu ka mid yahay dadkaas musharaxiinta.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaane, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.